Xaalad degdeg ah ayaa ka yeeraysa safaaradaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Jugta, gariirka iyo dhiillada dagaalka ayaa ruxaya gebi ahaanba mandaqadda. Maanta adduunka wuxuu indhaha ku hayaa holac iyo dab qarka u saaran in uu gubo Bariga Dhexe oo idil, lagana yaabo in uu isku beddelo dagaal weyne caalami ah. Iiraan oo xirtay gacan biyoodka Hurmuus, diyaaradaha iyo ciidamada badda ee reer galbeedka oo heegan la geliyey, iyo dhimashada ninkii ugu awoodda badnaa dalka Iiraan oo xaaladda ka sii dartay. Dhanka kale, safaaradaha waddamada reer galbeedka ee dalalka Lubnaan iyo Cumaan oo albaabada la isugu dhuftay iyo diblumaasiyiintii oo dhufaysyo galay. Maxaa ka dhacaya dhab ahaan safaaradaha, xarumaha shidaalka, iyo gudaha dalka Iiraan? Dagaalkii saddexaad ee adduunka ma maanta ayuu si rasmi ah u qarxay? Ha dhaqaaqin, sirtan culus iyo xogahan xasaasiga ah ayaan hoosta ka xariiqi doonaa. Ilaa dhammaadka muuqaalka ila soco, si aad u fahamto dhagarta iyo sirta qarsoon ee maanta dunida ka socota. Ku soo dhowaada kanaalka xogaha daaha qarsoon iyo dhacdooyinka dunida ruxaya ee Sirta Media. Waxaana maanta idiin hayaa warbixin kulul, mid xasaasi ah oo taabanaysa xididada dhaqaalaha adduunka, ammaanka caalamiga ah iyo isbeddelka taariikhiga ah ee ku wajahan gobolka dhiigga ku daadanayo ee Bariga Dhexe. Waa warbixin aan diiradda ku saari doono hanjabaadaha ruxay suuqyada caalamka, xidhitaanka marinbiyoodyada ugu muhiimsan, dhimashada lama filaanka ah ee hoggaamiyihii ruxayay siyaasadda gobolka, iyo diyaar garowga boqortooyadii hore ee Iiraan oo iyaduna soo rogaal celinaysa. Maskaxdaada isii, maxaa yeelay waxaan dhex geli doonaa badweyn macluumaad ah, falanqayn qotodheer iyo xogo aan la maqal oo salka ku haya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay. Sirta Media ayaa maanta ballan qaadaysa in ay idin hor keento xaqiiqada dhabta ah ee warbaahinta kale ay idinka qarinayaan. Caalamku maanta wuxuu ku waabariistay fariin culus, mid aan geed loogu soo gabban, islamarkaana xambaarsan fariin burbur ah oo ka timid taliska Iiraan. Kadib weeraradii isdaba joogga ahaa ee ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil, Iiraan waxay go'aansatay in ay beddesho ciyaarta. Kuma ekaan doonaan oo kaliya iska caabin ciidan, balse waxay wacad ku mareen in ay beegsan doonaan halbowlaha nolosha reer galbeedka iyo Carabta, taas oo ah dhaqaalaha. Jeneraal Ibraahim Jabaari, oo ah sargaal sare oo ka tirsan taliska ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IRGC, ayaa ku dhawaaqay fariin ruxday caasimadaha adduunka. Wuxuu si toos ah u beegsaday dareenka xasaasiga ah ee dowladaha waaweyn markii uu yidhi: "Waxaan u sheegaynaa cadowga in haddii uu go'aansado in uu garaaco xarumahayaga ugu waaweyn, waxaan iyagana garaaci doonaa dhammaan xarumaha dhaqaalaha ee gobolka Bariga Dhexe." Hadalkan ma aha oo keliya hanjabaad afka laga yidhi, ee waa istiraatiijiyad milatari oo qorshaysan. Jeneraalka wuxuu farta ku fiiqayay dalalka Gacanka Carabta oo ay ku yaalaan warshadaha shidaalka iyo gaaska ugu waaweyn adduunka, isaga oo si cad u muujinaya in haddii Iiraan la gubo, in qof kasta oo gobolka ku nool uu la guban doono. Xarunta wakaaladda wararka ee Iiraan oo loo yaqaano ISNA ayaa baahisay hadallo kale oo ka sii xasaasisan oo uu sargaalkan sheegay. Wuxuu si cad u yidhi: "Waxaan xirnay gacan biyoodka Hurmuus. Haatan qiimaha shidaalka adduunka wuxuu marayaa in ka badan $80, wuxuuna dhowaan gaari doonaa $200. Aynu yara hakano oo aynu fahamno miisaanka waxa aan ka hadlayno. Waa maxay gacan biyoodka Hurmuus? Muxuuse muhiim u yahay? Gacan biyoodkan waa marinka ugu mashquulka badan, uguna halista badan dunida marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa tamarta. Waa hunguriga dhaqaalaha adduunka. Wuxuu isku xiraa dalalka Khaliijka iyo badweynta furan. Aynu eegno tirooyinka oo cad. Shan meelood hal meel shidaalka adduunka laga ganacsado ayaa mara marinkan maalin kasta. 20% dhammaan isticmaalka shidaalka maalinlaha ah ee adduunka oo dhan, taas oo u dhiganta ilaa 20 milyan oo fuusto oo shidaal ah, ayaa dhex marta jidkan cidhiiriga ah maalin walba. Sidoo kale, ma aha oo keliya shidaalka dareeraha ah. Marinkan waxaa mara gaaska dabiiciga ah ee aadka u badan ee laga dhoofiyo dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Marka ay Iiraan tidhaahdo "Waxaan xirnay gacan biyoodka Hurmuus", waxay la micno tahay in ay dhuunta qabteen dhaqaalihii caalamka. Warshadaha ku yaalla qaaradda Yurub way istaagayaan. Gawaarida iyo diyaaradaha ku sugan dalka Maraykanka shidaal la'aan ayay wajihi doonaan. Sicir barar aan weligeed la arag ayaa dunida ku habsan doona. Haddii hal fuusto oo shidaal ah uu gaaro $200, sidii uu sheegay Jeneraal Ibraahim Jabaari, qiimaha maciishada, raashinka iyo saadka caalamiga ah wuxuu isku beddeli doonaa aafo bini'aadanimo. Dalalka soo koraya ayaa noqon doona kuwo u dhinta gaajo iyo hoos u dhac dhaqaale.
Haddii aan dib u milicsano taariikhda, tani ma aha markii ugu horraysay ee gacan biyoodka Hurmuus iyo mandaqadda Khaliijka ay noqdaan masrax dagaal oo saamayn ku yeesha adduunka oo dhan. Si aynu dhab ahaan u fahamno cabbirka xiisadda maanta taagan, waa in aan dib ugu laabannaa taariikhda xasaasiga ah ee dagaaladii Bariga Dhexe. Xilligii dagaalkii sokeeye ee u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq ee dhacay 80-meeyadii, waxaa meesha ka baxay qayb weyn oo ka mid ah nabadgelyadii marin biyoodyada. Waxaa bilaabmay wax loo yaqaano dagaalkii taangiyada shidaalka. Iiraan iyo Ciraaq ayaa gantaalo iyo miinooyin la beegsaday maraakiibtii ganacsiga ee qaadaysay shidaalka, taas oo horseeday in dowladda Maraykanka ay si toos ah u soo farageliso si ay u ilaaliso danaha dhaqaale ee reer galbeedka iyo shidaalkii marayay gacan biyoodka Hurmuus. Markaas oo kale, qiimaha caymiska maraakiibta ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey ebed, suuqyadiina waali ayaa ka dhacday. Dowladda Maraykanka xilligaas waxay qaaday howlgallo ballaaran oo badda ah, balse xilligaas awoodda Iiraan waxay ahayd mid aad u xadidan oo aan la barbardhigi karin tayada iyo tiknoolajiyadda casriga ah ee ay maanta haystaan. Maanta, ilaalada kacaanka ee IRGC waxay leeyihiin gujisyada quusa, diyaarado aan duuliye lahayn oo xambaara walxaha qarxa, gantaalo xawaarahoodu aad u sarreeyo oo lid ku ah maraakiibta, iyo doonyo dheereeya oo awood u leh in ay fuliyaan weeraro joogto ah oo nafurnimo ah. Haddii taariikhdu dib isu soo celiso maanta, cawaaqibku wuxuu noqon doonaa mid aad uga baaxad weyn, uguna burbur badan kii 80-meeyadii. Inta ay Iiraan ku goodinayso in ay gubto xarumaha dhaqaalaha, maxaa ka socda dhinaca kale? Dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ayaa bilaabay falcelin muujinaysa xaaladda dhabta ah ee dhulka ka jirta. Qaylodhaan iyo argagax ayaa laga soo tabinayaa fariisimaha diblomaasiyadeed ee waddamada Carabta. Safaaradda dowladda Maraykanka ee ku taala caasimadda dalka Lubnaan ee Bayruut ayaa si rasmi ah u soo saartay bayaan baqdin weyn abuuray, iyada oo shaacisay in la xiray gebi ahaanba safaaradda ilaa amar dambe. Waxay joojiyeen dhammaan shaqooyinkii caadiga ahaa iyo xitaa ballamihii qunsuliyadda ee degdega ahaa. Tani ma aha wax iska caadi ah. Goobaha diblomaasiyadeed ee Maraykanka ma xirmaan ilaa sirdoonkooda uu u sheego in dagaal baaxad weyn ama weerar toos ah uu soo fool leeyahay. Sidoo kale, xaalad taas la mid ah ayaa laga soo sheegayaa safaaradda Maraykanka ee ku taalla dalka Cumaan. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay amar si toos ah ugu socda shaqaalaha safaaradda iyo muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalkaas. Waxaa lagu faray in ay galaan dhufaysyo iyo goobo ammaan ah ilaa amar dambe sababo la xidhiira dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo aan la shaacin oo gobolka ka socda. Qoraalka ka soo baxay safaaradda ayaa u dhignaa sidan: raadsada goob ammaan ah oo ku dhex taalla guryihiina ama dhismo kale oo ammaan ah. Dalka Cumaan oo had iyo jeer ahaan jiray waddan dhexdhexaad ah oo nabadeed, in maanta ay cabsi intaas leeg gasho diblomaasiyiinta Maraykanka, waxay caddayn buuxda u tahay in xaaladdu ay faraha ka baxday. Dhanka qaaradda Yurub, waddamada ku bahoobay Midowga Yurub ayaa iyaguna bilaabay howlgallo gargaar iyo daadgurayn. Ururka Midowga Yurub ayaa bilaabay in ay caawiyaan dalalka xubnaha ka ah sida Talyaaniga, Awstriya iyo Slofakiya si ay muwaadiniintooda uga soo dhoofiyaan uguna soo celiyaan guryahooda ka hor inta uusan dilaacin dagaal weyne oo fuwareen ah oo ka qarxa Bariga Dhexe. Wakiilka sare ee qaabilsan howlaha Midowga Yurub, Haaja Laxiib, ayaa shaacisay in saddexdan waddan ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee si rasmi ah uga codsada caasimadda Midowga Yurub ee Burusilis in laga caawiyo bixinta kharashka iyo taageerada duulimaadyada daadguraynta laga samaynayo mandaqadda. Adduunku wuxuu u tabaabulshaysanayaa maalmo madow. Diyaaradaha militariga iyo kuwa rakaabka ayaa si isdaba joog ah daadgurayn uga wada gobolka. Sirdoonka dunida waxay og yihiin wax aysan shacabku wada ogayn, in dhimbisha ugu yar ay sababi doonto qarax aan cidi ka badbaadi doonin. Haddaba daawadayaal, iyada oo ay xaaladdaas dagaal iyo heeganka ah taagan tahay, waxaa soo yeertay fariin xasaasi ah oo ruxday siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Iiraan. Gidaaradii siyaasadeed ee dalka Iiraan waxaa ku dhacay dhulgariir lixaad leh, kadib markii la xaqiijiyey geerida ninkii ugu awoodda badnaa dalka Iiraan, hogaamiyaha sare, Ayatulaahi Cali Khumeyni. Geeridan oo ah mid taariikhi ah ayaa isbeddel weyn ku keeni doonta maamulka dalkaas iyo guud ahaan gobolkaba. Ayatulaahi Cali Khumeyni wuxuu ahaa udubdhexaadka siyaasadda Iiraan, ninka gacanta ku hayay furaha milatariga, dhaqaalaha, iyo jihaynta awoodda ciidamada IRGC. Ka bixitaankiisa fagaaraha waxay abuuraysaa su'aal weyn oo ah, yaa beddeli doona? Ma awood militari ayaa la wareegi doonta? Mise shacabka ayaa kici doona? Warkan waxaa jawaab culus ka bixiyey Faarax Bahlawi, oo ah carmalkii laga dhintay boqorkii ugu dambeeyey ee Iiraan, Shaaha Iiraan, kaas oo talada looga tuuray kacdoonkii caanka ahaa ee dhacay sannadkii 1979. Tan iyo xilligaas, Faarax Bahlawi waxay musaafuris ugu noolayd caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis, iyada oo isha ku haysay mar kasta waddankeeda hooyo. Iyada oo u warramaysa wakaaladda wararka ee AFP, Faarax Bahlawi ayaa falanqayn xikmad iyo xeelad siyaasadeed ku dheehan tahay ku cabbirtay xaaladda Iiraan. Waxay tidhi, geerida hogaamiyaha sare ee Iiraan waa dhacdo taariikhi ah, aadna u miisaan weyn, balse si otomaatig ah ama toos ah ulama jeedo in nidaamka Iiraan uu meesha ka bixi doono. Waa dhab in hogaamiye dhinto waa hal shay, laakiin in nidaam soo dhisnaa tobanaan sano, gacan ku hayn adagna ku leh milatariga iyo sirdoonka uu si fudud u burburo waa arrin kale. Faarax Bahlawi waxay sii raacisay, geerida nin, si kasta oo uu xudun ugu ahaado dhismaha awoodda, si toos ah ulama jeedo dhammaadka nidaamka. Waxa go'aamin doona masiirka dalka waa awoodda shacabka Iiraan ay isugu keeni karaan codkooda iyo awooddooda, si ay u hirgeliyaan isbeddel nabad ah oo hanaan maamul sharciga ku dhisan horseeda. Waxay intaas ku dartay xog aad u xasaasi ah, iyada oo shaacisay in wiilkeeda, Riisa Bahlawi, oo isna qurbaha ku maqan, uu haatan ku guda jiro diyaarinta qorshihii lagu hagi lahaa isbeddelkaas dalka. Arrintani waxay sii murjinaysaa xaaladda Iiraan. Hal dhinac waxaa ah halis ka iman karta duqaymo toos ah oo ay fuliyaan ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil, dhanka kalena waxaa taagan dagaal awoodeed oo ka dhex qarxi doona culimada, ilaalada kacaanka, iyo shacabka raba isbeddelka oo taageero ka helaya boqortooyadii hore ee dibadda laga maalgeliyo. Dowladda Iiraan xilligan waxay ku sugan tahay daciifnimo gudaha ah oo aan hore loo arag. Maamulka IRGC ayaa laga yaabaa in ay dagaal dibadda ah ku dhaqaaqaan si ay isugu keenaan shacabkooda, maskaxdoodana uga weeciyaan geerida hogaamiyahooda iyo dhibaatooyinka gudaha. Daawadayaasha kanaalka Sirta Meediya, waa in aan isweydiinno, sidee ayay xaaladdan maanta jirta uga duwan tahay taariikhdii hore? Sannadkii 1979, markii qoyska reer Bahlawi laga tuuray xukunka, shacabka Iiraan waxay u guureen nidaam Islaami ah oo diimeed oo u arkayay reer galbeedka cadowgooda koowaad. Waxay xilligaas qabsadeen safaaradda Maraykanka ee caasimadda Iiraan, iyaga oo in ka badan 400 oo maalmood afduub u haystay diblomaasiyiin iyo muwaadiniin u dhashay Maraykanka. Arrintan ayaa weligeed sumaysay cilaaqaadka labada dal. Maanta, 40 iyo dhowr sano kadib, mar kale ayay safaaradaha Maraykanka gantaalo iyo hanjabaad wajahayaan, laakiin markan goobtu ma aha Iiraan oo keliya, balse waa Cumaan, Bayruut iyo waddamada Carabta. Iiraan maanta kama dhigna koox arday kacdoon wadda ah, waa dowlad leh diyaaradaha casriga ah, awood sirdoon oo fidsan oo gaartay ilaa dalalka Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo Yaman. Hanjabaadooda ah in ay xiri doonaan gacan biyoodka Hurmuus ma aha riyo, ee waa hub ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale, dhimashadii Khumeyni maanta, ma isbeddel la mid ah kii 1979kii buu dhalin doonaa? Risa Bahlawi miyuu soo noqon doonaa, sidii aabbihiis loo saaray? Mise IRGC ayaa dalka oo dhan isku rogi doona maamul milatari oo xagjir ah si ay naftooda u badbaadiyaan? Waa su'aalo waaweyn oo saacadaha iyo maalmaha soo socda aan ka dhowri doono. Daawade, sawirkan maskaxdaada geli. Gacan biyoodka Hurmuus wuxuu la xiran yahay doonyaha xawaaraha dheereeya ee Iiraan, kuwaas oo ku hareeraysan maraakiibta shidaalka sida weyn u xambaarta ee waddamada Khaliijka. Maraykanka oo aan weli diyaar u ahayn dagaal toos ah, balse lagu khasbayo in uu ilaaliyo danihiisa dhaqaale. Israa'iil oo diyaar garow ciidan oo buuxa ku jirta si ay uga faa'iidaysato daciifnimada gudaha ee Iiraan geeridii Khumeyni kadib. Iyo Yurub oo argagax ka qaaday cabsida sicir bararka iyo dhaqaale darrada ka imaan doonta tamarta istaagtay awgeed, una boqoshay daadguraynta muwaadiniinteeda iyagoo og in dabkan haddii uu qarxo uusan baabiin doonin Bariga Dhexe oo kaliya. Maanta dalalka Carabta oo horumar ballaaran gaaray sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan Qatar, Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga, ayaa wajahaya tijaabadii ugu xumayd ee amniga qarankooda ah abid. Sida uu Jeneraal Ibraahim Jabaari xusay, Iiraan ma beegsan doonto meelo bannaan ama xarumo milatari oo keliya, waxay beegsan doontaa xarumaha dhaqaalaha, warshadaha sifeeya shidaalka, madaarada casriga ah ee ganacsiga, dhuumaha gaaska iyo dekedaha ganacsiga. Wuxuu si toos ah farta ugu fiiqay barwaaqada Carabta. Haddii dhuun keliya oo gaaska Imaaraadka Carabta qaada ama matoor shidaal oo Qatar leedahay la beegsado, boqolaal bilyan oo doolar ayaa qiimihiisu burburi doonaa isla maalintaas. Xaaladdani waxay ina xusuusinaysaa in adduunka la isku xiray uu yahay mid daciif ah. Dunida isku xiran ee maanta, meeshii laga soo bilaabo shirkadaha yaryar, warshadaha raashinka, ilaa gaadiidleyda shidaalka iibsata, Qof kasta wuxuu dareemi doonaa xanuunka ka dhalan doona holaca ka socda Bariga Dhexe. Ma jiro waddan derbiyo isku xidhi kara. Khalkhalka silsiladda saadka caalamiga ah ee uu horseedayo xirnaanshaha gacan biyoodka Hurmuus waa dhimasho tartiib ah oo ku timaada nidaamka dhaqaale ee caalamka, kaas oo markii horeba la tacaalayay daymo iyo dagaalo ka socda qaybaha kale ee dunida, sida ismaandhaafka dalalka wejiyada kale ee adduunka ka socda. Waa maxay tallaabada xigta ee uu qaadi doono Maraykanku? Safaaradahooda Bayruut iyo Cumaan ee dhufaysyada galay miyay soo bixi doonaan? Madaxweynaha Maraykanka ma amri doonaa in gantaalo jawaab celin ah lala beegsado saldhigyada IRGC, mise wuxuu dagsan doonaa hannaan diblomaasiyadeed oo hoos ah si fursad loogu siiyo Iiraan in awoodda loogu beddelo si nabad ah, maadaama uu maqan yahay hoggaamiyahoodii sare? Sida faallooyinka ay bixinayaan falanqeeyayaasha caalamiga ah ay muujinayaan, Washington way ku qasbanaan doontaa inay ilaaliso shidaalka adduunka, haddii kalena waxaa daciifaya awoodeeda caalamiga ah. Sirdoonka ayaa aaminsan in amarka joojinta shaqada ee safaaradaha aysan ahayn uun mid baqdin ah, balse ay tahay mid loogu diyaargaroobayo saacadda eefbar ama eber ee bilowga howlgallo ballaaran. Marka dublamaasiyiinta dukumiintiyada ay gubaan oo ay galaan maqaasiinada ammaan ee dhulka hoostiisa ah, waxay calaamad u tahay in wakhtigii hadalka uu dhammaaday, wakhtigii ficilkana uu bilowday. Intaas waxaa dheer, arrinta kacdoonka dadweynaha ee Iiraan. Taageerayaasha boqortooyadii hore ee taageersan Risa Bahlawi ayaa u arka geerida Khumeyni fursaddii ugu dambaysay, ahna rajadii ugu weynayd ee ay dalkooda dib ugu soo celin karaan xoraynta diinta oo aan lagu khasbin shacabka maamul diimeed aad u adag. Laakiin ilaalada kacaanka ee IRGC weligood awoodda ma iska wareejin doonaan iyagoon dhiig daadin. Haddii kacdoon dadweyne isku dayo in uu rido nidaamka, waxaan arki doonaa dagaal sokeeye oo dhiig badan uu ku daato, kaas oo laga yaabo in hubka nukliyeerka ama tashiilaadkooda xasaasiga ah ay gacan ku dhiiglayaal argagixiso ah ama naflacaari gacanta u galaan. Tani waa midda soo dedejinaysa in adduunku uu si wadajir ah gacanta ugu wada rido fargelinta arrimaha Iiraan. Dhacdadan maanta ma aha mid ku ekaan doonta saacad ama maalin. Waa isbeddel taariikheed, weji cusub oo loo rogayo buugga madow ee colaadaha dunida. Dagaalkii saddexaad ee adduunka waxaa la saadaalinayay in uu salka ku hayn doono dhaqaalaha iyo khayraadka, wejiga maanta muuqdana wuxuu gogolxaar u yahay riyadaas naxdinta leh. Daawadayaal, maanta waxaan taagannahay marxalad u baahan indho feejigan iyo maskax furan. Waxaan wada aragnaa gacan biyoodka Hurmuus oo mindi qoorta laga saaray. Qiimaha nolol maalmeedkeena oo qarka u saaran in uu cirka isku shareero, mar haddii shidaalka ku dhowaado $200 hal fuusto ah. Waxaan aragnaa boqortooyada Iiraan oo isheegan buuxa gelisay ciidamadeeda ugu awoodda badan ee IRGC, iyaga oo goodinaya in ay cagta marin doonaan dhammaan xarumaha dhaqaalaha Carabta iyo Bariga Dhexe haddii Maraykanka isku dayo dagaal. Waxaan daawanaynaa safaaradaha awoodaha adduunka ugu weyn oo argagax ka cabanaya, shaqooyinkii joojiyey una cararaya godad si ay u badbaadaan, laga soo bilaabo dalka Lubnaan ilaa iyo Cumaan, halka Midowga Yurub ay daadgurayn naflacaari ah ka wadaan gobolka. Iyo ugu dambayn, waxaan markhaati ka nahay geerida hoggaamiyihii ruxayay gobolka muddo tobannaan sano ah, arrintaas oo abuurtay firaaq awoodeed oo halisteeda leh iyo fursad boqortooyadii Iiraan ee luntay sannadkii 1979 ay dib ugu soo ceshan karaan kursiga awoodda Iiraan oo uu hoggaamiyo Risa Bahlawi, sida ay hooyadiis Faarax Bahlawi maanta dunida u ballan qaaday. Tani ma aha sheeko mala awaal ah. Waa xaqiiqada dhabta ah ee saacad saacad ugu soo dhacaysa miisaska sirdoonka iyo hoggaamiyeyaasha adduunka xilligan aan u taagannahay. Bariga Dhexe waa uu karkaray, uumigiisa madowna wuxuu saamayn doonaa qof kasta, waddan kasta iyo guri kasta. Halkan waxaa ku eg warbixintii qotoda dheerayd iyo sirtii culusayd ee aan idiin soo diyaarinay, anagoo falanqayn iyo dabagal buuxa ku samaynay dhacdooyinka adduunka ee isdabajooga ah. Fadlan, haddii aad ka heshay macluumaadkan, haddii aad jeceshahay in aad xogta dhabta ah iyo sifooyinka qarsoon ee dunida aad mar walba hesho, ha ilaawin in aad garaacdo badhanka subscribe si aadan weligaa u moogaan muuqaalada kanaalka Sirta Media. La wadaag asxaabtaada, faalladaada qaybta hoose inoogu reeb si aan u ogaano fikirkaaga xasaasiga ah. Adiga maxay kula tahay? Ma dagaal caalami ah ayaa bilaabanaya, mise Iiraan gudaha ayay iska cuni doontaa? Hoosta iigu reeb. Ilaa iyo xog kale iyo falanqayn xasaasi ah oo ruuxda caalamka, waan idin kaga tagaynaa nabad iyo badqab. Waxaan kanaalka Sirta Media, nabadgelyo. Weli xaaladaha sirdoon iyo dagaal si dhow ayaan ula socon doonaa, idinkana warbaahin ahaan inaan idinla wadaagno waa mas'uuliyaddeena. Nabadgelyo, nabadgelyo.